Hadda may aragtaa?
May.
Maxaa?
Kameerada accept dheh yaa, markaa save dheh, save dheh, save maaragta meel lahaay.
Ah, wakaa.
Ah, waa ku kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, wax yar ii sugyaha. Qofka idhahay waa kuu baahanahay, please waa mataliyaan abaay, dadka commentkooda akhri, nambarkayga ugu dhig. Hadda gabadhaas waxay iisoo qoraysaa waa kuu baahana inaan kula hadlo, nambarkayga +4 waxaa waaye +46 761543605. Walaalay macaanay, suga hadda qof inaan la hadlo. Ani markaa camal waan qaxaya, wallaahi bilaa waa iska cararaya. Inaan baxsadaa rabaa miya? Inaan baxsada maa rabtiin? In la joogo soo ma rabtiino? Qofka nambarkayga waa +46 761543605. Walaalayaalo, qofka ku dhahana inaan la hadlaa rabaa, nambarkayga u qoro. Wallaahi bilaa dii kale waa ka baxsaan dibda ma arkaysa comment mixiraa kaasanay mixiraa sihaameynaaba xiri maayo. Okay, بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت gabar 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 mudugay u geli, waa kaasaa nambarkay gabadhaasa kusoo celcelinaysa. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. Barnaamijkaa galayna yaa shacni.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة. Shaashada garaaca, commentka 10 daqiiqa xiraa sugo. Barnaamij dhama bilaaba ilaa shaashada aad gaarsiisan 30,000. Suga, adiga anaa aqaana dadkan. Waxaa idin siiyey 5 daqiiqa, mana inka xiraayo commentka. Comment ma xirayo. Jaale jareera imaad waa waray alla jareerta jareerta. Ani ma xiraayo comment, kama xiraayo. Shaashada garaaca, barnaamijkana waa bilaaba. Deal haya, deal ma aho. Sihamay, thank you sweetheart. Deal ma aho. Shaashada anu shaqo kuma leh, idinkaa shaqo ku leh. Suga adiga, dadkan Soomaalida deal la galaa, ani qaraabadeyda waaye. Deal haye, mahadsanidin, thank you saa ii jeceshihiin, aa ii dhegaysataan. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin cizeeye, karaamo korkiina ha ahaato. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبي الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Mahadda koowaad waxaa iskale Allahu subxaanahu watacaala, caafimaadka na siiyey, cimri dheerka na siiyey, cibaadada suuba na siiyey, waalidkana dhalay Daahir Calasow shakhsiyan aniga ummadda Soomaaliyeed, shantiina 170-ka iyo labada qof oo idaawanaysa ama 80-ka qof oo 580-ka qof oo idaawanaysa, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka YouTube-ka iga daawan doonana aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaa mahadle mar walba Allahu subxaanahu watacaala caafimaadkana siiyey sanad walba iyo saacad walba iyo sokon walba halkaana keen. Halkan waxaan tacsiya ugu dirayaa walaashay, Allah u naxariista, way dhimatay, Hinde Xaaji Axmed. Ilaahay sabari iimaan Allah naga siiyo. Amuun waxaa lagu dilay Muqdisho, iyadana way dhimatay, Allah u naxariista. Afgooyaa lagu dilay, iyadana Allah u naxariista, usoo duceyna. Adduunyadani wax ku haraya ma jirto, adduunyo macaanka ka dhammaaday ee qaraarkan wada taaganahay. Ma fahanteen? Ilaahay xaqa hana tusiya, dembigeena dembi waalid Allahna dhaafo, qaatumadan Allah inoo sameeyo, intii dhimatana Allah u naxariista, inta xanuunsana caafimaad Allah siiyo. Shacni ay soo fariiso, diyaar ma tahay? Muudka ka soo bax.
Haa haniyey.
Ma hadli kartaa?
Waan hadli karaa.
Okay, kameerada meel fiican dhiga sida lagu arko.
Haye. Waan ka qajilaya hay.
May, dhib ma laha xabiibtii. Walaalay macaanay, waad isoo wacday, dhib aad iyo tacadiyad aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badanna waad sheeganaysay.
Haa.
Sidaan wax u fahano, waxaan rabnaa hooyada ay aabbaha ma nool yihiin? Marka adiga horta hooyo aabba Soomaalida iska kaa dhalay maho?
Haa.
Hooyada ma nooshahay?
Hooyaday ma garanayo wallaahi inay nooshahay, inay dhimatay.
Fiiri, hal mar mid ii sameey, kameerada meel fiican dhiga, wejigaaga saa u aragno. Qofaa baafsanaysaa, dad baa kaa maqan anigu.
Guri iyo hanti lagama hadlaya, macaaney.
Yahay.
Kameerada meel fiican dhiga, meel fiican kameerada soo dhiga, saa si fiican adigana u kafaaxdid. Gacanta kuma hayn kartid. Waxaa sameynay gambar ma ku yaala reer waqooyiga? Gambar maxaa tidhahdeen? Gambar maxaa tidhahdeen reer waqooyiga? Soo qoro. Maxaa tidhahdeen kan lagu fariisto afarta lugoodle? Gambar aa lahaa reer Xamar, gambar bay dhahaa. Reer waqooyi maa naqaan. Gambar soo qaada, kiti korsi, korsi aa tirahda, korsi soo qaado, ma fahantay? Korsi soo qaado, barkimo saar, saar marka telefoonka. Shacni, miyaan maqashaa?
Haa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Haya, diyaar ma tahay marka hadda?
Haa.
Okay, waxaan jeclaan lahay kameerada meel fiican inaad dhigatid.
Kursi.
Meel fiican dhiga, walaashay macaaney. Waan bare waqooyi af Soomaali adigay ku hadlayaa. Ma lagula joogaa? Haaya, mayay dheh.
Haa, inaan bay la joogta. Haye, wakaa.
Okay, good. Inanta waxaa sameynaa taqaanaa, wax yar kameerad ka fogay, laguma jeedo dee, xabiibtii Shacniyey.
Wallaah.
Laguma jeedo. Kameerada hoos dhigo, u sax gabadha kula joogta kuu saxdo. Haa, bartaa dhiga kameerada. Kameerada meel dhiga, way baqays. Haa, hadda okay waaye. Hoos u dhig, waxyar hoos u dhig. Haa, hadda okay waaye marka. Wallahi shaashadda way dhaqaajiyay dadkan, maasha Allah. Qofay la hadlaysaa. Way xishoonaysaa. Haa, hadda saxaa tahay, bravo. Codka furo marka barnaamijkaa galaynaa. Okay, Shacniyay abaayo, mii maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya.
Haa, walaashayay, xishoodaa kugu jiro, cabsiyaa kugu jirto, waa ku dareemi karaa, laakiin cid wax kaa qaadaysa ma jirto. Qof reerkeeda raadsanaysaa tahay, qof hooyada raadsanaysaa tahay, qof wax adiga dulmima dul adaa lagu dulmiyey. Adaa victim ah, adaa lagu rafaadiyey, adaa ilaa hadda dulmi ku jiro. Marka hooyada iyo aabba, hooyada ma taqaanid, ma taqaanid hooyada miya?
Hooyaday ma aqaano, aabahay iyo hooyaday way kala tegeen. Markaa anigoo yar bay iga soo qaatay aabo.
Haye.
Markii dagaaladii ay dhaceen, anigoo yar markaasaa u dhashay ayay kala tegeen. Kadibna aabo ii soo kaxeeyey anigoo yar, waxba warmeen waxaan ku uri. Kadibna wadanka
Laguma jeedo yaa, laguma jeedo xabiibti, kamerada hoos u dhig. Haye.
La yidhaahdaabuu i keenay.
Intuu ku keenay?
Meel Harta Sheeqa la yidhaahdo.
Ya?
Wadan yaroo tuulaa buu i keenay, wadan tuulaa.
Tuulada magaceed?
Harta Sheeqa la yidhahdaa, Harta Sheeqa.
Harta Sheeqa, haye.
Ah.
Haye.
Marka wallaahi wax badan baan la kulmay, Haniye.
Okay, waxaan ku weydiiyey, hooyada magaceeda ma taqaanaa?
Maya, ma garanayo. Taan la dhibaatoonayaba waa taas.
Hooyada magaceeda laguma sheegin?
Ma ahaa, layma sheegin.
Aabbaha magaciisa ma taqaanaa?
Haa.
Okay, aabbaha magaciisa?
Cabdilaahi Nuur Warsame.
Cabdulaahi Nuur Warsame.
Warsame waa awoogse, Xasan Warsame la yidhaahda.
Xasan Warse awo. Maxaa tiri? Kusoo celiso, waa qoraa si buugayga soo qabsanayso. Kusoo celi, maxaa tiri?
Cabdilaahi Nuur Xasan Warsame.
Cabdulaahi
Nuur.
Nuur.
Xasan Warsame.
Xasan Warsame. Okay, aabbaha Soomaalidu ka yahay?
Sacad Muuse
Sacad Muuse waa Isaaq.
Haa.
Sacad Muuse ciduu ka yahay ma taqaanaa?
Haa, Axmed Cabdalle qolo la yidhaahdo.
Axmed Cabdalle ciduu ka yahay ma ka taqaanaa Axmed Cabdalle?
Haa.
Yuu kasii yahay?
Reer Sahal.
Reer Sahal. Su-aalaan ku weydiinaa. Hooyada ay aabbaha intay isku soo arooseen?
Xamar bay isku soo arooseen.
Aabba Muqdishuu tagay, wuxuu soo aroosay hooya. Hooya reer Muqdisho ah.
Haa.
Okay, marka xaafadu kusoo aroosay iyo maxaa lagu dhahaa, laguma sheegin miya Muqdisho?
Wallaahi ko odayga soo koriyee aabba igu dardaaray, isagaa dhibkaasoo dhan waxaan ku uri keenay, waayo waxyaalo badan oo lacag badan buu xitaa kaga teguu kaga dhintay.
Odayga ku soo korsaday?
Haa, anigoo 8 jir oo aabahay dhintay.
Aabbahaas 8 years aa jirtay markuu aabbaha dhimanaya. Hooyadaana maba arkinba weligaa. Aabbaha kusoo korsaday, aabbaha kusoo kaxaysay, aabbaha kusoo kaxaysay.
Kulmay.
Odayga kusoo korsaday?
Haa.
Haye, lama arka, fiiri, laguma arka xabiibtii, kameeradiisu soo aadi. Haye, gacantii baa ka daasho, ku dareemi kara. Haye.
Waan ka xishoonaya. Waxa weeyaan waxyaalo badan baan kala kulmay, maxay ahayd, oo dhibaato ah. Markaa walaahi hanay waxaan ku uri haddaan sheeg sheegay ilmada maba xijisan karay, saan u sheekeeya maba garanayaba dhibaatada.
Okay, waxaan rabaa marka, fiiri, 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 Shacni xabiibtii, raali noqo, waa idiin sheeg hore ay kugu sheeg gabadhan hal daqiiqa xalay ila hadlaysa, hal daqiiqa markay hadasho waa ooynaysaa. Waa gabar lasoo dulmiyey, lasoo dulmiyey, lasoo dulmiyey, lasoo dulmiyey. Dulmi noocaan gabadhan kusoo dhicin ma jirta, kan hadda ay ku jirtaa kaga daran. May maqashaa?
Waxasaa iminka wejigayga dhan waa busbus, inuu dhiigga igu kacsan yihiin kalama garanay, waan bararsanay san ooye, markasta qalbaan ku jiraa, dibadda uma baxo hadda.
Nin ma laha xabiibtii, waa lagu caawinayaa kowdha.
Noloshayda meel fiican ma arag, gumaysi iyo dhib baa la kulmay. Waa mid la
Weligaaba noloshaada wax fiican ma arkin?
Ma arag noloshayda. Intaan markaan guursaday waxaan sin iminka nolol fiican helaysa. Markaan guursaday nin hooyaday awgeed baan nin reexa camalo u guursaday.
Shacni, shacni, hal mar kameerada xiro kowdha, kameerada kaa xira, sugo caadi noogu sheekeeya. Kameerada waa kaa dimi. Hadal hadda marka, afka fura, hadal.
Waxaan ku idhi hanay, wallaahi dhibaato kasta dhibaatan soo maray, xanuunku. Markaa wallaahi hanay waxaan ku idhi haddaan wax xanuunka maba sheeg sheegi karaa, oohinteedoo keliya taa la maqlaya, waayo waan iska ciishoonay. Hadda wejiga meel kasta waan bararsanay, qof dibaddaa ma arko, banaanka ma arko, gurigan ku maxbuusahay.
Su-aal baan ku weydiina, dhibaatada aan kala saarna shacniyey, ma markaa yare dhibaatooyinka aad soo martay maad rabtaa inaad nooga sheekaysid, mise taa waan ka boodnaa oo xanuun bay kugu haysaa? Tan hadda ninka aa aroostay maan ka bilownaa? Baasha aan kala saarna xabiibtiyey.
Haa, tan ninka waxaan u guursaday inaan reerkayga, hooyaday iyo dadkeeda aan helo.
Haye.
Marka hooyadii ninkan reerkooda iyaguna waxaan kala kulmay, maxay ahayd, markii uu ninkii ii doontay oo lay bixiyey, halka qofka biniaadamka aad soo gastay, waxaan ku waxyaalo badan baa la yaqaanayo, dadka waa lasoo dhaweeyay. Dadkan markaa cid soo dhaweysa way waayeen, cid wax ii soo samayso wax iga daba keento way waayeen. Kadibna saasaa la ii faquuqay.
Yaa ku fuquuqa marka? Ma ninkaa qabtay ciddiisa? Haye.
Iri wax dhibaato ah oo tacadiyad ah may kugu samayn jireen?
Anoo haddaan doonay in lay dhibaateeyo, cidlan ka guursan lahaa ninka. Kadibna waxaan ku uri, walaalo, dadkaygaa jooga ee reerkaas ay dhalee, reerkaas iga doono. Reerka inankan aabihii baa ii doonay, reerkii buu tegay, waa si fiican baa la ii bixiyey. Markaa reerkana iyaguna waxaan ku uri, kuwii la iga doontay waxba yimi, reerkii i guursaday waxba yimi, may soo dhaweynin. Waxay arkeen inaan bilaa cidahay bay arkeen.
Marka waxay rabaan ay kaa samayseen.
Inankoodii bay soo dirdireen. Inankooda si fiican markii hore ii jeclaa, wii wanaajin jiray. Adu qofkii bilaadankaa way xumeeyeen oo dadkiisaa ka dambeeya, waadi dadkiisu ka dambeeyeen. Waxyaalo badan baan arkay. Ninkiina saasuu igu xumaa.
Okay, ninka xumaatada ka sokow, wax dhibaato maanta a ka sheegana ninkaas uu kugu sameey maa jirto?
Haa. Waayo 2 sanaan, hadda 2 sanaan ninka kala maqanahay. Wuu i furay. Hadduu i furayna waxaan ku idhi xaq iyo xaquuq baan ku leeyahay layma siin. Midda koowaad. Ta labaad waxaan ku idhi xornimo ma haysto, xornimadii baa meesha ka baxday. Ta labaad lafahayga un cabsan ee markasta uu igu soo gariirayo.
Maxaa isku meel idin dhigin inaa markaa leedahay xornimo ma haysa? Ninka guriga buu kula degan yahay, inaa kala tagteen, sababtuu guriga kula degan yahay waa maxay?
Wuxuu degan guriga, wuxuu idhi anaa kiraystay. Anigaa waxaan ku caruurteyda, anaa caruurteyda bishada dadalkaa gelaysid ood qolkaasiinana sidii qof masaakiin oo kale oo xaafad loo asxaan sameynayo oo kalea noqday. Qofkaygii dhannaaye ee marwadaayda caruurta dhashay. Adigu reerkaa ilaa inta caruurtaan u dhalay oohin ilmadaydu indhahayga ilma kamay dhammaanin. Cid iga qabatay cid waxaan ku wuri aabihii markaa reerkooda u sheegin, odayguna waxaan ku wax jawaaba aniga ima soo siiyo, iyaguba isla hadla. Waxaan ku wuri walaalo, xaqayga isiiya, anu waan iska tegay. Sidan waxa waaye foolxumo iyo dembi waanu arkaay. Ma
Okay, adiga hadda see joogtaa?
Anugu gurigan jooga.
Hargeysaa joogtaa. Ninka Soomaalidu ka yahay, ninka qabiilkiisa ii sheeg.
Ninku waxa weeyaan reer Xamar weeyaan.
Reer Xamarka maxaa ka wada? Waxa Muqdisho ka imaada reer Xamar wada tiraahdiine, ma ma tiraahdiin reer waqooyigiin mise reer qabiilkiisa reer Xamarka cadcadkaa ka wadaa?
Waxaana cadcad baan nahaa.
Marka asaga mu Hargeysuu kugu gumaysanaa miya?
Waayo hadaa haa, gumaysi weeyaan, waa gumaysi baan ku noolay. Haa, nolosheeda gumaysi weeyaan, xornimo ma helayo. Markasta baqniinkii horena sidaan u ahaa, marna keliya agta iskamaan bedelin.
Okay, markaa ka cabsanaysa muxuu samaynayaa? Maxaa ugu baqanaysaa?
Wuu qayliyaa, wuu gariirayaa, wuu igu soo gariirayaa. Dambiye yar wax yar aan ama siira hagaaji ama waxaa same, wuxuu odhanayaa ma nin kalaad ayaad u diyaar, nin baad isku diyaar. Telefoonka haddaan ku hadlo, telefoonka waan ka cabsanaya, ciyaalkaaba iska haysta, ciyaalka erar baa ii keena. Adi wallaahi nolosha ayoo kalaan u noolahay.
Ey camala u noolahay tiraahday. Wallaahi waa ayaan daran, wallaahi waa ayaan daran, waa very sad, very very sad, very sad, very very sad waaye. Dadka soo qoraya macquul ma aha iyo waasaan iyo Ilaahay inuu idinka hoostiina ka siiyaan, Ilaahay idinkaga barya. Wax kaloo idin dhahayo ma jirto. Qof intuu bura bulsho soo fariisto ooynaya bilaa damiir la'aan ah, gabadhan waa dhibanta. Anaa la soo hadlay, 2 days ay ugu oynaysay. Hal daqiiqa markay hadasho hal daqiiqay oynaysay, hal daqiiqa markay hadasho hal daqiiqay oynay. Ma fahanteen? Gabadhan hooyana ma haysata, aabbana ma haysata.
Cid kasta waan u sheegay, dalka Guriceel baan ku sheegay, Waxaan ku uri Daahir ha la ii geeyo. Guriceel ina wiilka la yidhaahdo wuxuu yidhi Axmed baan kugu xidhay, Axmed nin la yidhaahdo.
Hargeysay joogtaa? Wuxur iisug, wuxur iisug, wuxur iisug. Hargeysa miyay joogtaa? Haa, Hargeysay joogtaa.
Markiise xobel cidna iguma qabanayso.
Sug, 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 waxaa lagu qabanaa. Iisug, iisug. Hadda adigu laguma ogeene, laguma ogeen. Yaa ku ogaa? Maysaaq baa ku ogaa? Mare waqooyiga baa ku ogaa?
Wallaahi haayo, qof qaar badan baan u sheegay. Guri xaggaasaan kasoo guurnay. Gurigii markaan xaafadii u sheegay, ninkii waa la isaga waa la saaray. Waxaa lagu yidhi noo ka bax guriga baa lagu yidhi. Markaa ka bax lagu yidhi, ninkii waxaan ku yidhi sagaalkii habeenimo markay waqtiga aad u taqaanaan ma garanayo, wuu iska tegay. Anigii waxaan ku yidhi gurigii kiruu igu yahay, caruurtii biil bay doonayaan. Noloshayda cid xataa salaamu calaykum isoo tiri arxan daradan kaga yaabay.
Dadka isku mid ma aheen. Fiiri, fiiri, midaan ku sheegay.
Salaamu calaykum isoo odhan.
Shacni, dhegayso, dadka isku mid ma aha, dadka isku mid ma aha, bilow aadinka isku mid ma aha. Hadda horta ku sheega, dhegayso, isagale hadal.
Asalaamu calaykum ana.
Wacalaykum asalaam.
Wallahi waan jiifa. Inantan yacni miyadoo Hargeysa joogta ayaa waxay ku leedahay nin reer Xamar ay igu gumaysanaya, xaafadee deganteen hadda u diraaye.
Waa kaasa, maxaa ku dhahay?
Jigeer anigaa degan, ma dhici karto walaala hana, wallaahi.
Waa kaasa, waa ooynaysaa gabadha laba.
May, waan u jeedaa, way ooynaysaa, wallaahi waan ka naxay, laakiin aniga lambarkeega hana adigaa kusoo sii, aniga lambarkeega isoo sii, anaa u diraaya dad, wallaahi anaa hadday rabto ciidan u diraaya.
War gabadhaan fiiri, gabadhaan maskaxiyan.
Aniga iyada lambarkeega iiga soo qaad.
Waa kaaga soo qaada, waana kuusoo diraa nambarka hadda kuusoo dira. Horta idinka mid inaa fahantaan waaye, Soomaaliyey.
Haye.
Gabadhaan markay yareed nolol maysan soo marin. Rafaad iyo silac iyo hoog iyo dhibaatay soo martay. Okay, waxay istiraahday guurso ee dhibaatadan kaga bax. That's the typical Somalian. Waxaan samayna waa annaga duruufta ku gelayso.
Maasha
Ma fahanteen? Gabadhii markay guursatay ninka bahal uu ku noqday. Gabadhaan teeda kale hooyadeed ma taqaano.
May, way dhici kartaa xabiibku, way dhici kartaa.
Aabaheed sidaa kuu dhameey isagalay. Aabaheed hanti ugu dhintay, hantida ugu dhintay adeerka soo koriyaa qaatay iyo daaqadaasaa laga saaray. Ninka xalay gurigu la jooga, ani waa isoo wacday gabadha, waxaa ku dhadhagayso ninka gurigu kuu jooga ehel ma laha dee. Ehelkeed waa weydiinayso adeerka kusoo korsaday aaw shacniyey.
Walaa wuxuu joogaa, midna wuu dhintay, wax qaarna harta sheeqay joogaan. Markaan u sheegan ku idhaahdo saasaa jirtee, maxaad ka leedahay ninkan iga qabo, xaqayga iga qaad, waanu kala dhammaanaynaa. Maadaamaanu kala dhammaanay dee inaan guri wada joogno maaha. Wuxuu igu yiri caruur baad haysataa, caruurtaad haysatana isku noqo.
Habar, imse ciyaalaad u leedahay?
Dhaqanka Soomaalida yaalla waaye.
Habar macaan, imse ciyaalaad u haysaa?
Nin ciyaalaan ahay.
Marka guriga ma isagaa kirada bixiya?
Haa, isagaa baxsada.
Okay, bal lambarkaaga hana iigu soo dhiib, anaa kula soo hadlay insha Allah. Habarya, anaa dadka usoo dira Hargeysa jooga, anu Jigjigeer baan deganaya, habarya.
Haddii Ilaahay
Iyadu waa Jigjiga bay degan tahay.
Dhakhtarka weyn agtiisaan deganaya, habar yaro.
Shacabka miya?
Shacabka haa. Waad garanaysaa sooma ciidanka asluubta agteeda?
Haa, waan garanaya.
Anaa kula soo hadlay, haba maxaanay.
Fiiri isagana waxaa samaynaysa hadda kuusoo diraa nambarkeeda kowdha.
Haye.
Ee la deg.
Haye, iisoo dir luuqa, iisoo dhig WhatsAppka dambe caadi iigu soo dir, anaa soo ogaanayo waxoo dhan.
Sug, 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 sug. Anaa hadda kuusoo diray, sug.
Anay aniga waxaan ku iri ninkan maadaamaanu kala tagnay.
Maad kala tagteen haba macaan mise waad isqabteen?
Waa kala taga, xaalaan ku haysta, ka waran.
Dee nin aad kala tagteen siduu guriga kuula joogaan? Su-aalku weydiiya habo.
Aniga inaan ka tago soo maa?
Horta haniye, Hargeysa dhaqan baa yaala kowdhe.
Haye.
Sida waddankeennan oo kale Yurub maaha. Naagta iyo ninku hadday kala tagaan, naagtaa shandadeeda qaadanayso guriga ka baxaysa.
Walaalay, dhaqanka sujuuga leedihiin midinkaan oo isaaqow.
Somaliland idinkaa dhowr dhaqanka sujuuga leediin. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiime.
Haniya iyadaa guriga ka baxaysa, ilmaha iyo ninkaa guriga u hadhaaya.
Waa la hawaa qaba sujuuga saas waa bilcaani